Libaax qooyay bisad hamoodin, libaax qooyay bisad hamoodin. Cristiano Ronaldo ayaa caawa laba gool oo muhiim ah, xulkiisna muhiim u ahaa, naftiisana muhiim u ahaa, taageerayaashiisana muhiim u ahaa, u dhaliyay xulka qaranka Portugal kulan koobka adduunka ka tirsan oo iskaga hor yimaadeen xulalka Portugal iyo Uzbekistan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ciyaaryahanku culeys weyn ayaa saarnaa, maadaama ninka ay xifaaltamaan Lionel Messi shan gool uu dhaliyey laba kulan oo koobka adduunka ka mid ah oo markaas uu ciyaaray. Caawa Cristiano iyo taageerayaashiisa waa ay ka foqday culeyskii, wuu iska qaaday oo markaasi wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey lix koob adduun markaasi goolal ka dhaliya. Iskooro ayuu caawa israacsaday, iskoorkaasi isaga keliya ayuu u yaalaa. Waa ciyaaryaankii ugu horeeyey abid taariikhda kubadda cagta koob adduun, lix koob adduun cayaaray, markaasi goolal ka wada dhaliyey. Sidoo kale wuxuu noqday, rikoor kale ayuu sii dhigay, cayaaryahanka ugu da-da weyn ee koobka adduunka laba gool hal kulan markaasi dhashta ama uu dhaliya. Marka Cristiano caawa u saarneed hat-trick ayuu aada u raadiyey, laakiin uma suuragelin. Bruno Fernandes iyo Cancelo ayaa markaa labada gool ee Ronaldo dhaliyey ka caawiyey. Caawa isfaham badan ayaa ka muuqday xulka qaranka Portugal oo madmadow badan waqtigii lasoo dhaafay markaasi aada uga dhex jiray ciyaartooyda yaryar ee dhalinyarada ah ee xulka qaranka Bortuqiiska, oo warar aada u fara badan kasoo baxayay sida warbaahintu qaarkood ay sheegayeen, laakiin isfahamkii ayaa yimid oo si weyn ayay ula shaqeeyeen waayeelkooda ee Cristiano Ronaldo. Hadda culeyska waxuu mar kale fuulayaa taageerayaasha Lionel Messi, inkastoo ay weli madaxooda kor uu yahay, haddana challenge badan ayaa jira. Ronaldo wuxuu qeyb ka noqday ciyaartooyda hadda ugu muhiimsan ee koobka adduunka goolal fara badan markaasi ka dhaliyey. Sideed gool ayuu guud ahaan lahaa. Caawa laba haddii uu raacsay, 10 gool ayuu guud ahaan waxuu ka dhaliyey koobka adduunka ama koobabkii kala duwanaa markaas isagu kasoo qeyb galay. Haddaba wixii aragtidaada ah qaybta commentiga. Waa mahadsanta.